Inuu Ilaahay gacanteenna ku hirgeliyey guri Ilaahay oo guryihiisa ka mid ah oo loogu cibaadaysanayo. Waxaa aada u cajiiba, 1984-kii ayaa Xaaji Rusheeye masaajidkan uu dhisay. Injineerkii sida halkan oo kale injineeradan usoo fadhiyey ayaa halkaa igu yeedhay masaajidka Xerhadhuudha anigoo ku daalacanaya kitaab. Markaa wuxuu yihi, waxaa la rajaynayaa inaad naga aqbasho masaajidkan inaad imaam ka noqoto. Markaa waxaan ku uhi, ma weli cilmigaa ku yaro howlanahay, weli waktigaan masaajid qaban lahaa baan gaadhine, mid kale u dhiiba. Raggii kale loo dhiibay ilaa shan imaam baa iminka adduunka ka tego mootan, inana waa daba soconaa. Mar labaadba haddana dibudhis lagu sameeyey 2006-dii, markii afraadna haddaynu taagannaho 2025-kiia. Sida injineeradu sheegeen, muddo dheer buu dhisnaan doonaa. Taa carruurteennu baa gaadhi insha Allahu. Innagana Ilaahay inoo naxariisto, jannadiisana Allah inoogu bedelo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.